Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Sidee la yahay? Ma la fiican yahay? Alxamdulilaah, maasha Allah. Maanta maxaa idin waday walaashiin? Waxaan idin waday cabitaan yaro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad u macaan, aad iyo aadna simple u ah, caafimaadna leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cabitaankeenu muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay burtuqaal iyo tufaax. Tufaaxa kii alaale kaad haysatid ayaad isticmaali kartaa, tufaaxa lakhtarka iyo tufaaxa kale gaduudka ah. Markaanu kan akhtarkan haystay isaga ayaan isticmaalay, maasha Allah. Haddii aad rabtid waxyaalo badan oo kalena waad ku darsan kartaa, laakiin anigu intan bes ayaan ka sameysanayaa. Liinta burtuqaasha galkeeda hore ayaanu isticmaalay, qolofkeeda sare ama zeskeeda aan isticmaalay. Waa arkaysiin burtuqaal miyaa waxaan isleedin soo maahan? Burtuqaasha qeybteeda sare horaa looga shaqaystay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Videogan videogii ka horeeyay ahaa saliidda ayaan ku sameeyey galkeeda ama qolofkeeda saliid ayaan kusoo habeeyey. Marka channelka ayay ku jirtaa, saan ugu soo habeeyeyna waa ka faa'iidi kartiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka burtuqaash waxba ma noqonin soo maahan? Kafarkeedii weynaa anaga waxun baan marka hore ka fiiqday qolofka sare, marka kafarkii weynaaye kale ee ku daboola na waan ka fiiqaynaa. Marka maxaan u baahannahay? Juuskeeda ayaan u baahannahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysiin marka la jaro burtuqaashii waxa maasha Allah ku daboolan kafar kale, waayo ani waxaan ka isticmaalay markii hore qolofkeeda sare soo maahan? Markaas haddana waxaan iska fiiqaynaa intii kale kusoo hartay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Insha Allah waxyaalo badan, faa'iidooyin badan oo ay leedahay burtuqaashu ama waxyaalo badan oo aan ka sameysanayno ayaa inoo soo wada haddii Ilaahay idmaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayaa uga soo wada fiiqaynaa burtuqaasha galkeeda. Markaad kasoo wada fiiqdid, waxaad ka bixinaysaa mirta, miray leedahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Almost xabadii u dambeysay ayaan sameynaynaa, aan galka ka siibaynaa. Markaan galka ka siibno waan googoosanaynaa markaas. Maasha Allah, xitaa qolofkan ayaa hadda ka fiiqnay oo kale waxyaalo badan oo laga samaystaa jira oo faa'iidooyin badan oo kale ayuu leeyahay. Marka kulligeedba burtuqaashu waa wada faa'iidooyin, waa vitamin C-ga ayay maxay tooday qani ku tahay ama rich ku tahay. Iyada iyo maxay tooday qolofkeeda iyo maqaarkeeda sare intuu, maasha Allah, faa'iido badan ayay u leeyihiin bini'aadanka. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo geliyay waxyaalo badan in ka faa'iidaysana soo maahan? Marka iyada lafteeda gooni ayaa loo isticmaalaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayaan usoo gooyay burtuqaashi, waan soo yaryareeyay, waxaan kasoo bixiyey miraha. Haddana waxaan sameyneynaa tufaaxa ayaan soo qabsanaynaa. Tufaaxa markaan googoosano na waxaan sameyneynaa, haddaad rabtid waxaad ku darsanaysaa lemon juice ama liin dhanaanta, biyaheedana waad ku darsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Tufaaxa si yar yar ayaan isagana usoo googoynaynaa.
Maasha Allah, waxaa kasoo baxaya cabitaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, aad iyo aad u macaan. Tufaaxu marka uu madoobaadaa markiiba hore in laga shiido laga isticmaalo weeyaan. Maasha Allah, tufaaxa kalena saas ayaan kusoo dhamaysanaynaa. Bacdeen waxaan sameynaynaa, wayn soo shiidanaynaa. Maxaynu u baahanay markaas? Baraf, barafka mukacabaadka ah iyo baynu u baahanahay sokor wax yar. Haddii aanad sokor haysanina, aanad rabinna, sorry, malab ayaad ku darsan kartaa. Marka anu macaan badan ba ma raba, ilaa 3 qaando oo sokor ah ayaan ku darsanaya. Kulligoodba waxaan iskugu geynaynaa blenderka ayaan isugu geynaynaa sokorta, barafka iyo tufaax iyo burtuqaashiiba. Waxaan ku darsanaynaa ilaa 2 koob oo biyo ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican ayaynu soo shiidaynaa. Si fiican iskugu baabi'i. Haddaad si fiican isugu baabi'isid, haddii dadka waaweyn yihiin saas waa lagu cabi karaa, waayo haba yaraatee wax laga miiro ma lahan. Laakiin ciyaalka marka la siinayo, badanka ciyaalku ma jecla waxyaalo afka ka Galgala oo yacni kusoo harhara. Marka waa miiraynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican ayaynu shiidnay. Markaan shiiditaan kusoo dhammayno, waxaan sameynaynaa, wayn soo shaandhaynaynaa. Waa arkaysaan si smooth u noqday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka wuu culus yahay, waxaan ku daraynaa wax yar oo biyo ah si ay shabaqa uga degto oo yacni cabitaanku inoogu miirmo. Maasha Allah, koob ayaan soo qaadanaa, qaando koob waxaan kaga socodsiino oo xoog yacni ku dhaafino maxay tahay shabaqa. Galaas, qaando, wixii aad haysatid ba ku samaysa weeyaan markaas. Waa arkaysaan cabitaanka rasiin weeyaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qubkiisan xitaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidiis haddii loogu cuno waxaan kugu wajaahis. Si fiican ayaynu miiraynaa, si fiican. Maasha Allah, ciyaalka qaar baa jecel qolof intaas meesha kusoo hartoo cunayaan kaba tegaynin. Qaarna maba rabaan wax afka ka taataabto soomaan. Maasha Allah, markaan si fiican usoo miirano, waxaan ku shubanaynaa weelkaynu ugu talagalnay inaan ku shubano.
Cabitaan khatar ayaa inooga soo baxo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aadna dhadhan u leh. Maasha Allah, garaafadan ayaan ku shubanaynaa cabitaankeeni. Waa cabitaan faytamiin leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhiigga soo celinaya. Dadka dhiig la'aanta haysoo kale hadday isticmaalaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Maalintii haddaad qof bilaa dhiigga, yacni dhiigga ku yaryo kale ama tabardarra haysoo kale, xabad burtuqaal oo caynkeeda ayaad u shiidaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. 7 cisho gudahood ayuu dhiiggeeda kusoo ceshamayaa qofkaas dhiiggiisa. Cabitaankeena waa arkaysan saa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhadhankiisana anaa idiin huba, aad iyo aad buu macaan yahay, caraf udgoon, maasha Allah, dhadhan alxamdulilah. Ilaahayna siiya inoo siyaadiyo, intii aan haysana Allah ha siiyo. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaan videogan, like iyo share iyo subscribe iyo commentiga waxaan kugu yiri aad ugu dadaashin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cabitaan kaaliska araga weeye, ila soo tijaabiya, feedback iga soo siiya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idinla caafimaad igula caba. Maasha Allah, waa arkaysin quruxdiisa, ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.